Xamse Xasan Nuur ayaa fariin u diray xisbiyada qaranka, waxaana uu tilmaamay waqti xaadirkan aanay muhiim ahayn in la sameeyo mudaharaadyo iyo kacdoono, maadaama wakhtigan uu dalku ku jiro wakhti adag, islamarkaasina dhallinyarada reer Somaliland aanay wakhtigan diyaar u ahayn wax carqaladeeya nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarta iyo dalka iyo saddexda xusbi qaran mid baan iyaga faraya, si gaara weliba u faraya saddexdooda. Iyo anagu waxaan nahay dhalinyartii dalka ee suuqa Waaheen. Waxa weeyaan meheradaha iyaga horta way gubteen oo way shafmeen. Dadka hantidooda ku hanti waayey baan nahay. In badanna iminka Hargeysa joogay oo ka shaqaysanaya baan nahay. Anagu shacab haddaanu nahay, ka shacab ahaan, afka shacabka anigoo ku hadlaya, afka dhalinyarta, annaga maanta Hargeysa iyo gebi Somaliland waxa masaariif noo ah oo masaariiftana siisa waa nabadda. Midhka keliya ataanu ku nooleen quudsanaayaan masaariifsanaa waa nabadda. Oday reer waxba naba siiyo. Nabadaasaan annaga noo masaariifa. Haddoo nabadaasaa qadadeeda saddexdeeda waqti ku jirta. Nabaddaa nin ku ciyaaraya ama nin nagaga ciyaarayana inaad irma doonayno. Annaga reer waxba nama siiya, oo qabyaal waxba nama siiso, oo oday dhaqan waxba nama siiyo. Nabadaasaan ku caalmalaa. Anigoo nabadan gurigaygii tagaa, ka soo baxaa, awlaadayda aan ku dhalaa, aan ku barbaariya. Inaad maadaamaanu shacabna aan quutul daruuriga iyagu uu yahay nabadda, nabaddaa inaan naloo daayo oo aan nalagaga ciyaarin. Nin nagaga ciyaarayana ma rabno. Maanta hantideedii baa gubatay, waxba ma hayno. Laamidaasaan wax ku iibin, aan kusoo kabkabanayna. Waxaa yar baan dib soo amaanay, aanu soo kabacnay. Meeshaydii way madoobaatoo dhan. Raggii dhalinyarta suuqa ugu cadcadaa baa lahaa. Afar meheradood baan lahaa, maantana hal meheradood baa ka soo hadhay. Alxamdulilah, waan iska qanacsanay. Hantida Ilaahay baa bixiye keena, waan ku qanacsanay. Meheradayda keliya ka soo hadhay, taasaan ka dheemaalaya, nabadaasaan intaaba ku helay. Horta guddeeday si fiican bay wax u wadaan dadka iyo aad bay dadka horta masiibo qaran u dhow weyn baa soo gaadhay. Waxa weeyaan dee niman hal mar 9 8 saacadood ku hanti waaye baa annagoo gelinkii hore qaniya ayaanu habeennimadii dhowr iyo 24kii saacadood ee la baktinayay aan ku caawiyey. Alxamdulilah, horta guddideeda si fiican ay wadaa. Xukuumadda iyo maayirkayga iyo madaxweynaha iyo guddideedaaba intaaba waan ku kalsoonay. Intay intaasi joogaan rajaan qabna.
Xamse Qorahinta Qaranka, Hargeysa.